Ayaa cagaarshowga laga baarayaa isbitaalka Astaa, qaybta farmashiga Sofak waayo. Waa arkaysaa, innaba caadi maahan. Degmada Xamarjajab haddii aad joogtid oo u baahan tahay inaa laga baaro talaalka cagaarshowga, islamarkaana talaalka aad qaadato, waa lagu soo dhaweynayaa. Baaritaanka waa cajiib. Halkan waa isbitaalka Astaa, qaybta farmashiga Sofak. Waa arkaysaa, haddii aad doonaysa in caafimaadkaada aad la socoto, haddii aad doonaysa in caruurtaada caafimaadkooda aad la socoto, haddii aad doonayso, dhakhtarkii hadda waa ujeedaa, dhiigga ayaa laga qaadayaa Laja Shabuurey oo baaritaanka cagaarshowga marayo. Dadka qaar iyagoo la baarin ayay isduraa. Fadlan, waa maanta waa arkaysaa talaalkii cagaarshowga qaata ee soo dhowo, Shabuurey.
Alxamdulilah, buu macaan, waa dhowa. Waxaan leeyahay bilsonna waa soo dhowdahay.
Aad iyo aad.
Insha Allah hadduu dadka muslimiinta Ilaahay gaarsiiyo. Baaritaanka mar walba caafimaadkaaga inaad ka taxdirtid wax adig ku wanaagsan waaye.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay inta muslimiinta oo na daawanayso, dal iyo dibadba joogaan, soo dhawaadaan leenahay Team Shamuuri.
Maanta waa arkaysaa isbitaalka Astaan oo imaaday Shabuurey, dictoorkana halkaasuu taagay. Dictoor, talaalka faa'iidooyinka uu leeyahay dadka u sharax.
Talaalka cagaarshowga horta asalba talaalka wuxuu ku fiican yahay, talaalka marka horeba wuxuu ku fiican yahay ka hortag waaye. Inta uusan xanuunka kugu dhicin lagu sii talaala. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, macnaha prevention is better than cure. Macnaha intaa lagu daaweyn lahaa waxaa ka fiican in aad hadda sii qaadatid talaalka. Dadka macnaha lamaanayaasha isguursanayo waxaan ugu talinaynaa inay isbaaraan, kadib markay isbaaraan cagaarshowga inay iska tallaalaan, si weliba cagaarshowga hepatitis B.
Dad waxaa jira, dictoor, iyagoo isbaara istalaalaya.
Waxaa laga yaabaa adoo isbaarin haddaa hore iska tallaasho in xanuunka uuba kugu jiro, kabacdina aad kusii xanuunsato, xanuunay kuu keenay, because of tallaalka waa xanuunkii oo la khafiifiyey. Marka waxaan kula talinaynaa marka hore isbaar, kadib markaa isbaartidna dawada tallaalka qaado, si macnaha hadhow aad uga badbaadid xanuunkan oo weliba xanuunada oo infectious diseaseka ka mid ah oo faafa. Marka mar walba waxaa ku wanaagsan inaad istallaashid adiga iyo xaaskaaga iyo reerka dhammaan.
Cuntooyin qofka marka la tallaalo oo loo baa in uu iska joojiyo?
Maya, cunto gooniya inuu iska joojiyo ma loo baahno, laakiin markuu istalla Maya, wax gooni hadda male, laakiin waxaa la rabaa markuu istallaalo kabacdi in uu sugo inta ay jawaabta kasoo baxayso, saasna dawadii oo tallaalka lagu siiyo.
Hilibka idahoo kale?
Sidaas waaye, laakiin hadda wax gooni ah oo hadda maanta.
Bulshada maxaa baaq u diray?
Bulshada waxaa baaq u direynaa inay istallaalaan, maadaama xanuunka wadanka uu ku wada jiro, qof qabay qof kale aada ogeyn. Dadka weliba waa lamaanayaasha isguursanayana waxaa kula talinaynaa inay istallaalaan. Dadka safarada dibadda u socdo waxaa kula talinaynaa inay istallaalaan. Dadka shaqooyinka raba inay shaqooyin raadsadaan, shaqooyin waxaa jira oon lagu ogoleen adigoo istallaalin, waxaa kula talinaynaa inay ayagana istallaalaan, insha Allah.
Marka aaduu u baahsan yahay dhakhtarka oo ka mid ah isbitaalka Astaan, dhakhaatiirta joogto Astaan Hospital waxaa ka helaysaa talaalka cagaarshowga qaybta farmashiga Sofaga ku sugan Shabuuriya. Baatakeena waa saaxiibkeena Catooshare, cameraman Durdura. Nagala socoteen. Haddii aa u baahanta talaalka cagaarshowga, hadda soo gaar. Haddii aad safar aadaysa ama lamaano aad tahay, ka faa'iidayso talaalka cagaarshowga. Qiimaha waa mid adiga ku raaligelin doona. Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteenna waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.